Xubno ka mid a guddida xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa maanta kormeer ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Ujeedada kormeerkoodani ayaa daaranaa ukuurgalka xaaladda dhabta ah ee maxaabiista ku xidhan jeelasha, saldhigga dhexe iyo sidoo kale cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Ugu horreyntii waxaa isagu halkaasi warbixin ka siiyey ugana warramay xaaladda maxaabiista ku xidhan jeelasha iyo saldhigyada taliyaha qeybta ee magaalada Berbera iyo sidoo kale taliye ku-xigeenka jeelka dhexe ee magaalada Berbera.
Iyo kormeerkiinan oo ah kiinii sanadlaha si aad noo sheegtay, waxaan leenahay soo dhowaada guddoomiye. Dhammaan fadhiyada qaybta waad soo mari kartaan meel kastana.
Weynayaa haddaad tihiin komishinka qaranka, anigoo ah taliya ku-xigeenka xabsiga gobolka Saaxil, aad baan idinku mahadnaqayaa booqashada wanaagsan aad noo soo booqateen.
Roode Axmed Yaasiin oo ka mida guddida xuquuqul insaanka ee qaranka Somaliland iyaduna halkaasi ka hadashay iyo sidoo kale komishineer ka mid a guddidaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu nimi hawshayadii caadiga ahayd ee aanu sanadkii afarta jeer ku mari jirnay gobolada dalka oo dhan ayaanu maanta u nimi, iyadoo aanu booqan doono meelo badan, goobo badan oo xabsiga weyn, cusbitaalka dhimirka, waxbarashada, arrimaha bulshada, cusbitaalka weyn ee ay yimaadaan dadka bukaan socodka iyo bukaan jiifkiiba, iyo meelo kaloo badan, ay dhibiisyada, meel alaaliya meeshii ay hawshayadu taallaba, iyadoo aan mari doono. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga dhexe iyo taliyayaasha booliiska oo ay wada shaqayn fiican inaga dhaxayso oo aan halkan ugu nimi. Waxa aanu ku wacyigelinaynaa ummadda reer Somalilandna in ay ilaaliyaan xuquuqda aadamaha oo ay dembiyada adadag ee la gelayo ee haddana hadhow lagu cabanayo xaritaankiis.
Sigii degmada Berbera waan ugu mahadnaqaynaa taliye Axmed Xasan siduu noo soo dhoweeyey. Waa kormeerkayagii sanadlaha aanu kusoo eegeynay dadka jeel ku jira, tirada ay yihiin, inta xukunku ka dhammaaday, xuquuqdoodii iyo waxyaabaha o dhan. Annagu ma diidanin oo ma difaacayna inay dembi gelin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan xuquuqdii dastuuriyan uu dastuurka qaranku dhigayo xaqoogii miyay ku heleen marka qofka lasoo qabto halkuu goobtu.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Africa, magaalada Berbera.